Maanta waxaan ku sugnahay duleedka koonfureed ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa magaalada ay ugu badan yihiin dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Maraykanku. Halkan iminka aan joogo oo ah duleedka koonfureed ee magaalada Minneapolis, waxaa aad iyo aad ugu dhow airportka magaalada. Waxaa kaloo ku yaalla mallka ugu weyn dalka Maraykanka oo loo yaqaano The Mall of America, oo dad fara badan ay u yimaadaan inay kelidii daawadaan ama ay ka dukaansadaan. Goobaha ganacsiga ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Minneapolis inta badan waxay u badnaayeen bartamaha magaalada. Laba mall oo Soomaalidu ay leeyihiin oo Caramel iyo 24ka la yidhaahdo ayaa magaalada ku yaalla, oo ganacsiyo badan ay ku yaallaan. Agagaarkoodana waxaa ku yaalla ganacsiyo kale oo makhaayad ay u badan yihiin oo Soomaalidu ay leeyihiin. Laakiin waxaad mooddaa Soomaalidu inay imika ka soo baxayaan meelaha Soomaalida lagu yaqaanay ee ku dhow bartamaha magaalada. Halkan iga dambaysa waxaa ku yaalla Sawaadi. Waa xarun ay ku wada yaallaan makhaayadii, kafeteriyadii, hoolkii aroosyada iyo xafladaha kale lagu qabsan jiray, iyo weliba xafiisyo fara badan oo badankooda ay Soomaalidu leeyihiin ama gebi ahaantoodaba ay Soomaalidu leeyihiin, oo adeegyo kala duwan Soomaalida u qabta. Sidaa arkaysaan, Zawadi waxaa ku hoos taalla "Where the World Meets Africa", oo macnaheedu uu noqonayo waa halka adduunyadu ay kula kulanto Africa. Dabcan de waxaa laga hadlayaa magaalada Minneapolis. Haddaba bal hadda meesha adduunyadu ay kula kulanto Afrika ayaynu soo eegaynaa, oo macaamiishoodu aanay Soomaali keliya ku koobnayn, sida arki doontaan ama maamulku ay nooga sheekayn doonaan. Dad fara badan oo Maraykanka kale ah oo Soomaali un ahayn ayaa halkan yimaada oo ka adeegta ama ku qaxweeya ama cunto Soomaalidii oo la casriyeeyey ku cuna. Bal gudahan soo eegaynaa, waxaana waxaasoo dhan inooga warrami doona mulkiilaha, Yuusuf Cabdigaariye.
Hello, I'm Dr. Onur from Megadentist, and I have news for you. After our visit to London and Berlin, now we're coming to United States for patient meeting. 23rd and 4th of June, we're coming to Minneapolis, Minnesota. If you have concerns about your dental health or maybe you're not sure about which treatment plan is good for you, we will answer all your questions, and with our experts, we're going to make the best treatment plan to make your smile beautiful again. We look forward to meeting you. See you there.
Yuusuf, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska waran?
Waa kaa qaabsan.
Soo ma wanaagsan?
Alxamdulilah.
De horta marka hore waa kuugu hambalyaynayaa ganacsigan ballaadhan.
Aad baa umahadsan.
Sawaadi, dee suuqii Soomaalida lagu yaqaanay waa ka soo baxdeen.
Alxamdulilah, wax casriya ayaan isku danay inaan bilaawno oo dhalinyarada Maraykanka matalay Soomaalida. Marka iminka 2 sana ku dhowdhownahay businesskan aan furnay. Businesskana waa waxay u yaqaanaan dadkan la joognaa waa third place.
Third place.
Third place.
Maxaa looga jeedaa marka third place?
Marka qofku Ha, halkiisa koobaad qofka waa gurigiisa, haddana waa shaqada.
Ama halkii saddexaad.
Marka meeshana waa meesha saddexaad ee qofku uu yimaado shaqada iyo guriga muu ka soo dhammaado, meeluu asxaabtii kula kulmo, meeluu ka shaaheeyo, meeluu marmar ku shaqeeyo xataa.
Inta badan dee ganacsiyada Soomaalidu ay ku lahaayeen magaaladan Minneapolis, hadday noqoto meelaha wax laga cuno ama laga dukaansado ama kafeteriyooyinku, waxay ahaayeen qaar Soomaalida loogu talagalay. Soomaalida oo keliya ay ka shaqayso, Soomaalida oo keliyina ay dee isticmaasho. Idinku taa waa ka duwantihi, soo maaha?
Anagu waxaan matelnaa dee waa generationkii cusbaa oo dad badan oo customerkeena ugu badan waa Gen Z, dhalinyarada la yidhaahdo ama say wallaahida.
Haya. Ee waddanka ku dhashay.
Fish and chips Hay, waddanka ku dhashay. Iyo dad ku soo korayaan oo kalaa. Marka waxaan doonaynaa dee wax la jaan qaadi karaa ummadahan kale aan la degannahay. Meeshana waxaan u bixinay Zawadi, where the world meets Africa. Marka waxaa yimaada dadka Bloomington degan magaaladan, caddaan, Mexican, Soomaali, dadkoo dhan baan ugu talagalnay meesha inay yimaadaan. Xataa cuntooyinka sidaan u design garaynay iyo shaahayo waa wax dadkoo dhan aqbali karaan.
Marka waa cunto Soomaalidii oo la casriyeeyey, ma la odhan karaa?
Saa waa la odhan karaa.
Haya. Waay, halkana waa cafeteriadii.
Halkan waa
Dad fara badan baa fadhiya oo de maaragtay Soomaalidii iyo isugu jira Maraykankii kale. Halkaynu ka bilaabaynaa?
Halkaan ka bilaabno.
Way.
Marka halkani waa coffee shopkii, waxaa la Nomadic Cafe. Runtii wax la midana magaalada.
Nomadic waa reer guuraagii.
Waa reer guuraagii, sax. Marka waa meel dee historygeennana matasha, waana meel casriyeysan oo dhallinyarada magaalada markaa arkay meela anagu aan leenahay ay fadhiisan karaan oo saan u eg kamay jirin magaalada. Waad sidaa sheegtayna, kaafiyaashii hore waxaa furay old generation kii laga horeeyey.
Haya haya
Marka waa meel fadhi ku dirir.
Magaca Sawaadi maxaa ku doorateen ama macnihiisu muxuu yahay?
Zawadi waa kelmad Sawaaxiliya, macnihiisuna waa gift, hadiya. Marka Zawadi waa business, qayb kalena waa gift communityga loogu talagalay oo community waa meel community ka faa'iido.
Marka cafeteriyadu iyadoo ilaa subaxda hore ayaa furtaan miya?
Sax, subaxdaan furnaa. Dadka hoteeladan noo dhow ayaa yimaada. Cafe special ah halkan laga cabaa oo annagu gacmaheena ku sameyno.
Idinkaa sameeya coffee?
Annagaa sameyna.
Way.
Kafega.
Samaynto keliya maaha dee, idinkaana coffeega laftiisii oo marka hore beans saan u fahmay ayaa halkan ku habaysataa.
Kaafigu isagoo markii beeraha laga sugayo halkan buu yimaadaa isagoo greena. Kaafigu imika markaad eegtid wuu madow yahay, marmarna waa brown, laakiin bilowga waa green. Isagoo green noo yimaadaa, annaga processko dhan gelina. Waan hubsanaa inuu qalalan yahay, haddana waan saloolnaa. Saloolguna waa cilmi khaas.
Haya haya haya
Marka nooc kastaana waxay ku xidhan tahay ma buur dheer baa laga soo gooyey, meel gaaban baa laga soo gooyey, biyaha ku jira. Waa ina waxaasoo dhan ilaalisaa. Dabkaad ku shidasid intuu leegyahay, ma 400 digrii baa gaarsiinaysaa ama 360 ama kaba badan. Marka colorkiisa markuu soo baxo suu yahay.
Dee marka idinkii baa khubaro noqday coffeegii.
Ha, anigu reer Seattle baa ahayo. Markaan imi Maraykan, Seattle baa kusoo degay. Seattlena waa hoygii Starbucks.
Waa xarunta Starbuckska caalamka oo dhan.
Ah, xarunta Starbucks caalamka oo dhan. Halkaasaana ka bilaabeen, Pike Street meesha la yidhahdo halkaas ku yaalla.
Halkaasay ka bilaabeen, haya, haya, haya.
Marka waan u shaqeeyey, warshadda weyn baana ka shaqeeyey. Marka waan arkay kaafiga sida loo sameynayo. Xaggaasaan kaafiga aad baan u xiiseeyey, waan jeclaaday. Marka kaafeega laga keeno Yaman iyo ka Ethiopia laga keeno iyo ka Kenya laga keeno iyo ka Brazil laga keeno maxay ku kala duwan yihiin baa islahaa. Marka waan bilaabay in anigu guriga aan sidii dee guryaha lagu samayn jiray Soomaaliya iyo Ethiopia iyo inaan guriga ku saloolo aan dabka. Halkani waa open area. Waa meel dadku pre eventka ku kulmaan iyo during.
Intaan xafladaha iyo kulamada la isugu imanin ayaa halkan la isku sugaa.
Halkan baa lagu Halkan baa lagu kulmaa. Halkan baa la isku sugaa, halkan la isku soo dhaweeyaa. Marmar halkan baa registrationka laga galaa. Soomaaliduna dabca khaasa leeyihiinoo ma dhegaystaan badanka full lecture.
Haya haya
Marka way soo baxaan oo halkan ku sheekaystaan. Marka way iska yar shaaheeyaan, way ku noqdaan. Meeshani waa xafladu markay dhammaadaan badanka dadku halkan ay usoo baxaan. Halkan aad bay u buuxsantaa, shaqaaluhuna guduhu nadiifiyaa, shaqadoodu bilaabaa. Marka si fiican ayaa designka ka mid ahayd, waxaan lagu talagalnay inay
Dee halkan qudheedaaba marka Yurub loo eego dee iska hool kale abaa la odhan karaa, Yuusuf.
Sax, meeshu waa facility aad bay u ballaaran tahay.
Haya.
Waa 30,000 square foot.
Waa 30,000 Oo square foot marka la isku wada daro.
Square foot. Marka la isku wada daro.
Businessyadoo dhan.
Halkani waa event centerkii.
Ama hoolkiisa Soomaalidu u yaqaanaan.
Waa hoolka Soomaalidu u yaqaanaan.
Imise qof buu qaadaa, Yuusuf?
Waxay ku xidhan tahay setupka. Haddii teebalo la dhigo, wuxuu qaadayaa ilaa 340.
340 qof.
Haddii la fadhiisto, qof la dhegeysanaya ama lecture oo individual seat lagu fadhiisto, ilaa 500 waa gaadhsiin karnaa.
Ilaa 500 oo qof.
Ugu yaraan mar waxaa imi ilaa 600 iyo in ka badan. Waxaa ka dhacay halkan Somali Network event.
Somali Network Event.
Waxay
Waa kulankii dadka xirfadlayaasha ah ee
Soomaalida. Waa eventkii ugu ballaaneed bay ahayd. Waxaa imi adigu ku dhowaad 600 oo qof.
600 oo qof baa hoolkana qaada. Marka qof kasta iyo sida uu rabo in xafladiisu u dhacday ku xidhan tahay.
Qof kasta markuu noo yimaado, waa format badan ayaa meeshan laga sameyn karaa. Marmar waa waraysid, marmar waa muxaadarad diiniya, marmar waa aroos, marmar waa soo dhoweyn.
Marmar waa meel cashaa loogu yimaadaa.
Yuusuf, markaa baahidii ku saabsanayd meelaha Soomaalidu ay kulamada ku qabsanayaan oo intii aan Sawaadi jirin, maxaa ka bedesheen ugu weyn baad odhan lahayd?
Sawaadi horta dee aad wax badan bay bedeshay. Meeshu saad aragtay waa meel parking aad u ballaaran leh. Magaaladan baraf badan baa ka da'a. Meelo way jireen runtii dadku iskugu iman jireen, ha yaraadaane, laakiin dhibka ugu weyn aan anigu Yuusuf ahaan u nici jiray inaan marmar eventyada tago waa magaaladii barafa oo meel gaadhigii la dhigay aanu jirin.
Haya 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 Oo meel fogna aanad gaadhiga soo dhigan karin.
Aad Meel fog gaadhiga soo dhiganaysa, haddana soo lugeynaysid adigoo labisan oo maanta oo dhan is ilaali baad ku jiraysaa. Marka mas'alada koowaad aan xallinay, meeshu waa meel aad u ballaaran oo parking weyn leh. Talabaad, hoolku waad aragtay, waa hool aad u ballaaran, qofku suu rabo ayuu u habeen karaa. Waxaana
Dabcan dee cuntadiina halkan ugu samaynaysa.
Ha, waxaan ku xidhannahayna network of decorators, dad meesha qurxiya, decorators.
Oo dad gaara u qaabilsan taha.
Ha, decoratorskuna way kala duwan yihiin. Tusaale, marmar marka la imanaya halkan soo dhaweymaha, waxaa la keenaa decorator khaasa. Marmar markay dadku dooqoodu yahay dooqii Africa, qof Afrika ka imi baan ugu yeernaa. Dooq casriya hadduu yahay, dhalinyarada Maraykanka waxay keensanayaan cidday rabaan bay keensadaan. Haddaanay qof haynin, annagu waan ka caawinaa.
Gartay. Dee Soomaalidana teedii caadiga ahayd iyagaa samaysta.
Ha, meesha waxaa lagu qabtaa meetingyo badan. Dadku waxay u yimaadaan marmar training. Saad aragtay, meesha waa la qaybin karaa, saddex qaybood baa laga dhigi karaa oo aan isku xidhnayn. Gidaarkaas aad aragtid waa soo jiidi karnaa haddaad rabto tusee.
Haha, oo waa partition ama waxaan lagu kala qaybiyo.
Waa moving partition.
Haya haya.
Waana sound insulator.
Ha, codkana Isma gudbayo.
Codkana u xidhaya. Ha.
Oo markaa dee waxaa dhici karaysa miya in laba xafladood oo kale lagu qabto?
In laba xafladood ama saddex xafladood ama saddex class marba si. Marka trainiyadu badanka halkan waxaa lagu qabtaa trainiyo dadka horumarkooda ka shaqeeya, marmar trainiyo siyaasadeed. Marka waa la qaybiyaa, meel kasta lecture baa ka socda ama dadkii qayb ka mid ah ku kulmaysa, ama marmar waxaa sameeyaa casha halkan ka socota, halkanna muxaadaro ama wax kala ka socda.
Haya haya haya. Marka mararka qaarkood baa hoolku ujeedo badan noqonaya.
Ha, howlkuna dee leerku xataa wuu isbedbedelaa, qofka ku xidhan tahay iyo rabitaankiisa. Iminka kalaradan waxaa iskale group dhalinyaro la yidhahdo Snappy. Ayakaan meeshan ku furnay. Cashadii ugu horeysa ka dhacday.
Marka kalarkaa doontaad laydhka ka dhiganaysa.
Marka saddex kalar baa laga dhigi karaa, si rabta uga dhigaysaa. Dadka qaar calankooda u saaraysaa.
Haya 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 haya. Waay, xafladaha inta badan lagu qabto, dabcan de waxaan qiyaasaya inay Soomaalidu u badan yihiin, soo maa?
Sax. Xafladaha Soomaalida u badan, trainingyadana waxaa u badan dadka caddaanka.
Gartay. Dabcan dee dadka kulamada halkan ku qabsanaya, sidii aynu sheegnay, kijada dee laga soo supply gareeya.
Sax, qof kasta baahidiisa.
Marka dadku iyagaa idiin sheeganaya nooca cuntada ay rabaan.
Waxay rabaan bay noo sheeganayaan. Marka annagu chefkii baan keenaynaa, cuisinkay rabeen, hadduu yahay African cuisine oo u badan. Dadka xataa halkan ku qabsada aanan ahayn Soomaalida, cuntada inay iska jecel yihiin marmar. Marka waan u keenaa.
Waay. Oo cunto Soomaalidu saasaa ay imika caan uga tahay miya gobolkan Minnesota?
Aad baa loo Aad baa loo xiiseeya cunto Soomaaliga. Cunto Soomaaliya weliba dee aan wax yar ka bedelnay marmar.
Haya haya.
Basbaaska la yareeyaa iyo milixda. Laakiin de waa cunto Soomaaliga taqaanay, aad loo xiiseeya.
Kitchenka qudhiisuna waa magaalo dhan.
Ha, kitchenka waxaa ugu talagalnay inuu dhowr boqol oo qof supply garayn karo saacad gudaheed.
Dhowr boqol oo qof oon cunto bannaan looga keenin in halkan cuntada loogu diyaarin karo.
Qalabka ku xidhan halkanna waxaa ugu muhiimsan labadan mashiin oo
Maxay yihiin markaa?
Waxaa loo yaqaanaa mashiinadan waa the Mercedes of ovens ayaa la yidhaahdaa. Waa Rationals magacoodu. Waxay mid kasta waxa deeqaysa ilaa 25 sinxiyo waaweyn, waana full control bay ku siinaysaa. Adoo gurigaaga jooga ayaad bilaabi kartaa, waana ovenka keliya aad ku taxakami kartid xaraaradii iyo waxa la yidhahdo steamka.
Haya haya haya.
Marka biyay ku furaysaa, Cuntadii iyo dabkii markay isqabsadaan, waxaa ka dhalanaya steam.
Haya.
Marka cuntada waxaad ku karin kartaa steam, ama waxaad ku karin kartaa dab qalalan iyo steam, ama waxaad ku karin kartaa dab qalalan. Ovenada badankoodu waa dab kuleel oo qalalan oo aan steam lahayn.
Haya.
Hilibka oo kale.
Marka, steamkaasoo kale ama qiiqa mashiinku soo daynaya muxuu cuntada u taraa iyo dhadhankeeda?
Steamka oo kale cuntadu ma kaa qalalayso. Marka waxaad ku ridi kartaa hilib. Maanta mandi baa inoo sameeyey. Marka waad arki doontaa, hilibku kaama qalalayo, waana cuntadana waxaad karin kartaa ilaa 8 saacadood, mana qalalayso.
8 saacadood.
Marka hilibkiina wuxuu noqonayaa dee hilib aad u jilicsan oo qofku Aanu afka ka qaadayn.
Haya. Aniga qudhayda waan sugi lahay taase.
Meeshan waxaan ugu xidhan qalab annagu xataa qayb ka mid a annagu aan samaysanay. Zawadi dadku aad shaaha Zawadi aad u xiiseeyaan.
Oo baraadkii ama dhaka jabiyey Soomaalida samaysa.
Ha, marka backgroundkayga waa engineering. Marka xal ayaan aniga iyo qof nin la shaqeeya halkan xal baan la nimi cusub oo casriya. Shaaha halkan ayaa tuumbooyin uga dirnaa ilaa kafeega.
Iigu celi hadda halkaa, maxaa tihi?
Shaaheenna waa la diyaariyaa.
Halkanaa lagu diyaariyaa.
Halkan talaagada lagu diyaariyaa. Marka la diyaariyo, talaagada la geliyaa isagoo baaldi weyna. Kadibna mashiin baa qaada ilaa kafeega.
Oo sidii Beebabkii biyaha.
sida biyaha. Beebabkii biyuhu maraa.
Ayaa shaaha loo Kildigaa ii dhiibiye ma jirto.
Shaaha loo qaadaa. May. Marka shaaha qofkii raba inuu qabow ku cabo, talaagadu uga imanaya isagoo qabow. Qofkii loo kulanayna waad aragto, waan kulanay.
Waay, shaaha qabowna dee imika Maraykan Aad baa loo cabaa.
aad baa loo caba. Aad baa loo caba. Shaaheynanu waa shaah special oo cabbaar baan ka shaqaynayay.
Maxay ku jecel yihiin dadku shaaha specialka aad ku tilmaantay, Yuusuf?
Waa freshness-ka iyo spices ku leeyahay, waa heelkii iyo xawaashkii dee Soomaalida lagu yaqaanay
Haya.
Marka waanu culus yihiin. Kan waa xafladihii oo cuntada dadka waa loo sii diyaariyaa. Qayb kale jirto, qofku hadduu kala socod yahay ama uu saaxiibkii la socdo ama uu dad shaqada kala yimid ama ay gaajaba qabatay isagoo meesha ka shaqeynaya ka shaqeynaya. Waxaan leenahay meel la yidhaahdo Zawadi Restaurant oo cunto yar oo khafiifa oo healthy weliba caafimaad. Caafimaadka aad baan u ilaalinaa. Dadku beryahan caafimaadka aad bay
Haya haya haya
dadku caafimaadkooda aad bay beryahan u ilaaliyaan.
Waa tahay.
Oo waad aragtay, meeshan waa la wada naxay. Marka Dadku waa barakaysan yihiin.
Dadku waa barakaysan yihiin. Haya haya
Laakiin gymkiina waa la bartay. Cuntadana waa la ogaaday in la bedelo in loo baahan yahay. Marka cunto waxaan samaynaa casriya oo khafiifa oo qofka dharginaysa, laakiin aana hilib badan kugu korayn.
Gartay. Cuntadaasi maxay noqonaysaa markaa?
Aan ku tuso, insha Allah. Marka Cabdisalaam, cuntada waa tan. Bariiskii dhowr nooc baan haynaa, beanskii baan haynaa, wax kaloo waxaan haynaa weliba la yidhahdo quinoa. Isagana kusoo darnaa.
Quinoa muxuu noqonayaa markaa?
Quinoa marka waa bariisku u dhow yahay, laakiin sokor ma leh.
Waa tahay.
Bariisku haddaad og tahay, sokor buu isku rogaa markaad cuntid.
Carbohydrate.
Carbohydrate. Kan kale waa proteinska ku jira, carbohydratekuna aad buu ugu yaryahay.
Waaye, halkanna waa steak.
Halkanna waa steakii. Chickenkuna waa laba nooc oo xawaash waan soomaaliyeynay.
Haya haya haya
Aad bay dadku u jecel yihiin.
Sidii shaaha aad ii sheegtay in loo jecel yahay oo kale.
Sax.
Xawaashyada iyo aa farsamayseen. Cuntadana Maraykankii kale ma la haystaa?
Aad. Maraykanka kale waxaabay la yaabsan yihiin xawaashkaa badan iyo dhadhankan cusub ayay la haystaan.
Waaye, de halkanna waa saladhadii oo nooc walba leh.
Halkanna waxaan u naqaanaa waa cold bar. Marka basbaaskii waa saladhadii, waxaan ku soo darnay xataa qayb fruitsa. Waa cheesekii, waa basashii, waa tamaandhadii. Qof kasta waa designku rabuu ka dhiganayaa bowlkiisa. Marka halkaa marka ka soo bilaadid, marka halka soo gaadhid.
Marka waa sandwich mise
May, waa madiibad, waa bowl.
Haya haya haya
Iyo sandwich ba midun baa dooranaysaa, laakiin dadka badankoodu waxay qaataan bowlka. Bowlkaas waxaad ka bilaabaysaa bariiska, wuxuu ku dhammaanayaa sauceska. Sauceskuna waa dhowr nooc. Zawadi sauce mid la yidhahdaa jirto, aad dadku u xiiseeyaan.
Oo nooc maa markaa kuleylka xigta miya?
Oo waa sweet Sweet sour. Macaan iyo dhanaan.
Laakiin dee qofku xitaa haddaanu gaajoonaynin markuu alaabtaan arko.
Sax, gaaja.
Waabu gaajoonayaa. Ya, waan u soo noqonayaa laakiin aanu.
Sax, casiiradiina waa kuwa.
Waa in house. Qofkii Coke iyo Sprite xiiseynayana waa kan.
Gartay. Marka qofku intuu soo shaaheeyo kale ama shaaha iyo kofiga uu dambaysiisto ayuu halkan kaga ridayaa, deedna qaybta kale u wareegaya.
Ha, qofka dadka badanku halkan markay yimaadaan Zawadi, dad baa shaqo u imanaya. Asxaabtii wuu la kulmaya, wuu yar shaaheynayaa, hadhowna wuu ka qadaynayaa. Dad baa xataa say u joogaan ka casheeya.
Haya. Dee Sawaadi waa magaalo dhan baa la odhan karaa markaa.
Alxamdulilah, horta waa meel Ganacsi keliya maaha.
Maaha ganacsi keliya.
Fikraddii haddaad dib ugu noqono, meeshu waa meel community iskugu iman karo oo xataa hal abuur laga samayn karo ayaan ugu talagalnay. Marka centerku wuxuu bilaabmay shaqadiisu waqtigii COVID ee dadku guryaha ka shaqayn jireen.
Haya.
Anigaa ka mid ah dadkaasoo 3 sanaan guriga ka shaqaynayay. Shaqadii guriguna aad waad garanaysaa, carruurtii baa marba ku khalkhalinaysaa adoo meeting ku jiray soo gelayaan. Marka waxaan meel waxaan u baahneen afisyaa loo baahnaa, meel laisku iman karo, laisku baran karo, networking ka dhici karto oo hal abuurna lagu bilaabi karo. Iminka businesskan oo kale waxaa la yidhahdaa Drop Solution. Waxaa iskale nin dhalinyara oo Soomaaliya. Isaga softwareka iyo hardwareka iyo waxaan oo dhan isku dabariday.
Muxuu noqonayaa markaa ganacsigan?
Marka ganacsigani waa aad muhiim u yahay. Dadka qaar ma awoodaan inay table ama office kiraystaan ama shaqo kale leeyihiin, laakiin businessyada badanka markaa bilaawdid, siiba xagga dowladda, waxaa lagugu xujeynaya inaad office leedahay ama address gurigaaga ka baxsan.
Haya haya
Marka PO box baa yeelan kartaa Zawadi dhexdeeda.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Oo businesskaaga bilaabi kartaa.
Halkaasaa markaa lagala soo xidhiidhaya.
Halkaas laga soo xidhiidhayaa. 8 bilood kadib marka lagu ogolaado, office baad kiraysanaysaa ama table taad awoodid.
Laakiin inta hore oo dhan halkan adduunyadii aad kala soconaysaa, iyaguna Halkan kaala soconaya.
Inta hore oo dhan halkan aad kasii shaqaysan kartaa. Halkan kaala soo xidhanaya, addresskaaguna waa halkan.
Waa fikrad cusub weeye.
Ah, fikradduna waa nin dhalinyaro Soomaaliya, annaguna waxaan jeclaanay in
Marka wuxuu kiraynayaa bogosyada.
Boxyadaas kureynaya. Waad imanaysaa, telefoonkaa lagugu soo sheegaya in wax kuu soo dhaceen. Waad imanaysaa, telefoonkaad ku furaysaa, way ku sawiraysaa, alaabtaad la baxaysaa waa.
Markaa Sawaadi saacadaha shaqada iyo dee dabcan ka badanba waa furantihiin.
Sax.
Subaxdii oo kale goor baa furtaan?
Subaxdii kale waxaan furnaa 8-da kafeega la furaa. Meesha restaurantka waxaa la furaa waqtiga qadada. Aduu noon ku dhow. Laakiin saacadaheennu xataa waan Soomaaliyeynay la odhan karaa.
Haya haya haya
Meeshan marmar dadkeennu way iska sii fadhiistaan. Community centerkuna wuxuu dhalay in dadku isku haleen badan labada dhinacba.
Haya. Marka ilaa imsada furantihiin habeenkii oo kalena?
Habeenkii shaqaaluhu badankoodu 11-kay guryahooda kala tagaan. Ramadaanta iyo waxaan furanay ilaa xilli dambe, 1-da ilaa 2-da habeennimo. Waa businessyada keliya ee xilligaa furan.
Muslim Coalition baan halkan ku arkaa.
Ha, hadda qaybtan imka soo galnay waa qaybtii ofisyada. Waana badan yihiin ofisyadeenuna, inkastay badan yihiin way buuxaan waqtigoo dhan. Dadka aan ka kiranana iminka aad ayaan uga fiirsanaa qof wax ku soo dari kara communityga. Meesha ma noqoto meel iskugu yimaado.
Haya haya haya
Waxaan jeclaysanay in qof markuu meeshan yimaado wax dadka ku kordhin kara inuu keeno. Marka waxaa ka mid ah Muslim Coalition.
Oo urura miya?
Waa urur siyaasadeed. Communityga magaalada Minnesota ay waxay ka mid yihiin dadka ugu shaqada badan. Waxay dadkay baraan sida xuquuqdooda ay u gartaan, qofka xuquuqdiisu usoo dhacsan karo. Dee Maraykan baan joognaa, salaamo. Qofka waa inuu xuquuqdiisa gartaa.
Haya haya
Qofka votekiisu qiimuu leeyahay halkan. Marka waxay ka shaqeeyaan sidii dadka maskaxdooda iyo wax garadkooda loo kordhin lahaa.
Halkanna waa organisation kale.
Halkan waa organisation kaloo la yidhahdo Second. Dadka waxay kala shaqeysaa sidii guryaha loo gadan lahaa. Waxaa loo bixiyay halkan American Dream.
Haya haya haya
American Dreamkan waxaa ugu muhiimsan inuu qofku guri leeyahay. Guriga inuu qofku gatana aad bay u adkaatay beryahan.
Economyguna wuu adkaaday. Dadkeenuna mar waxaad moodaysaa inaanay stepskii loo qaadan lahaa guriga inaanay aqoon. Ka qofku suu guri u yeesho Maraykanka.
Marka qoladana kala talisaa.
Qolada kaala talinayso creditkaaga, bankigaaga. Qofku waa inuu ayuuta ka gudbaa.
Haya.
Guriga gato.
Halkan qudheeda waxaan u malaynayaa dee waa isku mid un bay qabtaa.
Halkanna waa qofku markuu diyaar garoobo, waxa Mubaarak Mortgage gurigii bay kula gadayaan, guriga kula raadinayaan, waana bankigii guriga kula iibinayaan.
Marka qolada adoo diyaarsan baad u imanaysaa.
Adoo diyaarsan baa imanaysaa. Kuwo kaloo way jiraan la yidhahdo Guidance xaggaa dambe. Sidoo kale adoo diyaaraad u imanaysaa, gurigii bay kula iibinayaan.
Gartay. Halkana masaajidka iga muuqdaa.
Alaan kaga duwanahay dad kale aada muhiimka u ah, qofku markay salaadu qabato badanka waa inuu meel raadsadaa, laakiin Zawadi waxaan ku talagalnay meel qofku hadday salaadu qabato uu ku tukan karo. Weliba maaha qol yaroo, waa meel aad aragtay, alxamdulilah, meel ballaaran oo ilaa 70 qaadaysa.
Maasha Allah. Yusuf, dee markaa ma la odhan karaa Zawadi ma aha dee makhaayad keliya ama hool keliya ama xafiisyo keliya, waa goobtii cibaadada, waa qofku muraadku lahaa meeluu ka dhammaysan karo, waxna ka cuni karo, ku shaahayn karo, waa wixii oo dhan?
Waa wixii o dhan. Zawadi waa third space oo weliba wax dheer. Waa community centerkii. Waa business aad aragtay oo dadku laga ganacsado, dadku cuntada ka cunaan, kafeega ka cabaan, xafladuhu ka dhacaan.
Marka waxaa laga yaabaa hawlihii qofku uu maalintaa lahaaba mararka qaarkood sida dhacda, dee sidaan qiyaasayo, inay Sawaadii ku wada dhammaadaan kuna bilaabmaan.
Ha, maalintaas Zawadi waa ka bilaabi kartaa, ku dhamayn kartaana. Halkan social eventska iyo isku imaatinka waxaan ku darnay in dadka loo khidmeeyo halkan.
Waa tahay.
Se wallahi da dhalinyarada Gen Z-ga ayaa ugu badan, markaa dooq khaasay leeyihiin. Markaa muxaadarooyin baa halkan ugu qabanaa, classiyaan ugu qabanaa oo ilaa 400-500. Classyadii ugu dambeeyaa qabanay, qaar mid ka mid a 10 daqiiqo gudahood 450 tikid baa la gatay. Habeenada haddaad timaadid, dhalinyaro badan baad arkaysaa, dad baa nooga yimaado magaalooyin kale, aan soo dhoofinaa trainers, speakers. Marka Zawadi waa la odhan karaana waa resource center. Marka waa business, waana resource center communityga wax kusoo kordhiyey. Dadka waxaan barnaa financial literacy, dadka waxaan barnaa sida qofka business inuu furo u baahan, sidii businesska loo furi lahaa. Waxa ka dhaca halkan duruus baa lagu bixiyaa ama trainings. Wiigii dhaweyd waxaa ka dhacay training oo City of Bloomington wada shaqeyn dhex martay, access to capital. Qofku hadduu business furayo, lacagta halkuu ka helaya? Siiba dee waddankana ku noolnahay, dadkeenu waa dad islaam oo ribada cidna ma qaadato.
Waa runay.
Marka qofkii hadduu ribana qaadanayn, halkuu lacagta ka keenaya? Marka way jiraan meelo Ha.
Sawaadi baa waxaasoo dhan ka jawaabaysa. Ganacsiyada kale ee Sawaadi idinka kiraystay, inkastoo aad sheegtay dhallinyaradii Soomaalida Maraykanku inay u badan yihiin, ma wada Soomaaliba?
May, iminka sharikaddan waa sharikad caana oo Maraykanka muslimiinta ka caawiso inay guryo gataan, waana financial, waa financing company. Waa Guidance baa la yidhahdaa. Waxay ku jirtaa adugu waa ta ugu weyn ama waa talabaad muslimiinta Maraykan joogo dhan guryaha iibsadaan ee aana ribo lahayn waxay ka gataan Guidance iyo sharikado kale oo ayaguna waaweyn. Marka aad bay markay meesha arkeen aad bay ila hadleen, waxay dhahdeen ilaa waa inaad office na siisaa.
Haddii makhaayadda ama restaurantka aan su-aal kale kaa weydiiyo, Yusuf, kijadii waataynu soo aragnay, hoolkana waynu soo aragnay. Qofka gurigiisoo kale asxaabtiisa ku casumaya, cuntada ma idinka soo dalban karaa, ma loogu diyaarin karaa halkan?
Halkan baa ugu diyaarin karnaa, waana geyn karnaa guriga.
Idinkaa u geynayeen?
Marka deliverygiina waan leenahay, cunto khaasana waan kuu samayn karnaa. Haddaad rabtid waxaad dalban kartaa hilib la muufeeyey oo khaasa waan kuu diyaarin karnaa oo menugan dadku aanay ka cunin, gurigana kugu geen karnaa.
Alaabtaa Yuusuf sheegaya oo dhan goordhow baanu idin tusi doonaa. Annaga qudhayadu maanta halkan aanu ku casuumanahay. Waa tahay.
Sax.
Sawaadi waxaan u malaynayaa dadkii min bilow ilaa dhammaad waynu u sharaxnay.
Halkanna, Cabdisalaam, waa organization aad u muhiim ah oo nin dhalinyaraha isaguna Soomaaliya uu bilaabay, oo imika waxay jirtaa 2 sano. Waana organization aad wadnahayga ugu dhow, waan la shaqeeyaa.
Maxay qabtaan marka?
Waxay qabtaan waa relief organization.
Waa hay-ad gargaar weyn.
Ha, hay-ad gargaar, waana hay-ad kaga duwan hay-adaha kale oo dhan. Waxay kaga duwan tahay waa hay-ad dhalinyaro top to bottom ay wato, waana 2 sano gudahood, Ilaaha mahadda leh.
Halkee bay ka shaqeeyaan markaa?
Waxay joogaan adugu ilaa 20 dowladood.
20 waddan bay ka shaqeeyaan.
Markii ugu dambeysay 20 bay kusoo dhawaayeen, iminka kolleyba kor bay u dhaafeen, waxaana gaadheen iminka 2 sano gudahood 20 milyan.
20 milyan oo dollar.
20 milyan oo dollar Ha, ayay ururiyeen oo gargaara.
inay ku shaqeeyaan.
Marka kolleyba iminka 20kii waa la dhaafay xataa. Akhbaarteedu way dambeysaa, Ramadaan ayay ku istaagtay. Halkan waa Smiles Event. Isaguna waa nin dhalinyaro ah oo Ingiriiska ka yimi. Shaqadiisu waxa weeyaan sidii dadka loo bari lahaa ama lagala shaqayn lahaa events.
Munaasabadahooda in loo qurxiyo.
munaasabadaha Ha. Munaasabaduhuna waxay u baahan yihiin dee cilmi khaasa.
Haya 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 haya
Businesska ugu dambeeya, business maaha, waa non profit aad muhiim u ah oo la yidhaahdo Mulda. Mulda waa non profit organization. Shaqada ay ka qabatay magaaladan cid qabatay way yar tahay runtii. Waa nin dhalinyara isaguna saaxiibkeeya oo aan la soo shaqeeyey isaga xataa. Waxay bedeleen sidii lacagtii la siin jiray darawallada
Darawallada markaad leedahay kuwa Uberka.
Uber iyo Lyft. Uber iyo Lyft abuse badan baa ku socday. Lacag yar baa la siin jiray, healthcare lama siiyo qofka, hadday wax ku dhacaan xataa lama daryeelo. Marka Mulda waxay u dagaalantay xuquuqda darawallada.
Yusuf, adiga iyo Zawaadiba nasiib wanaagsan iyo guul baan u rajaynaya.
Thank you very much.
Mahadsanid.
Soo dhawo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.